First and foremost. Secondly, I congratulate to the Somali community of Nova Scotia and Halifax, especially Halifax. And thirdly, I congratulate our brother Ali Duale for the effort, tireless effort, and energy of being an activist from day one, from the get-go. When he was born, I think he was born for this. So, mashallah, hambalyo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo xafladaada guusha ah oo aad runtii u haysid ummadda muslimiinta marka koowaad, marka labaadna Soomaalida, marka saddexaadna reer Nova Scotia.
Abdul coming from Calgary. It's been 2 years now I'm trying to get him to Halifax, and now, alhamdulillah, I knew how to get him here. So finally he's here in Halifax, alhamdulillah, to say a few words to the community and also to congratulate our brother Ali Duale for this big achievement for the Muslim community in general and for the Somali community in particular. So, Jazakumullah khair, Sheikh Ali, for coming. Allah bless you, and now, alhamdulillah, we got you in Halifax, and we'll go from there, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala put this in his hasanat, coming all the way from Calgary to Halifax. And inshallah, we hope, inshallah, to see him again and again in Halifax and with us in Nova Scotia, inshallah.
Thank you.
Jazakumullah khair, and may Allah bless you. And welcome to Halifax, my brother.
Idris, Idris.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Thank you very much, Shaykhi Habibi Abdullah. Sheikh Abdullah is the face of the future imams in Canada, inshallah. Inshallah. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan, macnaha weyna ku fadhida, ugana imaado dhinaca kale ee waddankan aadka u quruxda badan oo weyn oo Canada jira dhinaceeda kale ama westiga. Maxaa yeelay way mudan tahay, fadhigani waa fadhi mudan in safar dheer loo soo galo. Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa, I congratulate the Muslim community in general, first and foremost. Secondly, I congratulate to the Somali community of Nova Scotia and Halifax, especially Halifax. And thirdly, I congratulate our brother Ali Duale for the effort, tireless effort, and energy of being an activist from day one, from the get-go. When he was born, I think he was born for this. So, mashallah, hambalyo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo xafladaada guusha ah oo aad runtii u haysid ummadda muslimiinta marka koowaad, marka labaadna Soomaalida, marka saddexaadna reer Nova Scotia. I believe and I feel that after being in the menu for a long time, finally we are on the table, deciding what's on the menu, how to eat, and how to tackle. This is amazing. It's really amazing. Congratulations to Nova Scotia people and to the Muslims In general and to Ali Duale in specifically, Ali Duale in particular, for the great job and the great achievement that this position comes with. Barakallahu fiik. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa inuu kugu asturo, guulna kugu gaarsiiyo, isbeddelna aad keento. Isbeddelku qofku ka bilowdaa iyo dhaqdhaqaaq. Intaa markaan ka gudbo, salaamullaahi reer Halifax. Waa ku faraxsanahay inaa idin soo booqdo magaalo qurux badan. Xalayna waxaana helay niman dhalinyaro ah oo runtii ah markii horena na casumay, xalayna na soo dhoweeyey, runtiina ah, maxaan ku idhahdaa, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, dad aad iyo aad u qiimo badan oo aniga iyo saaxiibkay Sheekh Deris oo ka soo safarnay Toronto, oo maaragtay markaan soo galnay ay wax iska dhaceen oo la waayey meelaan tagnaan weyne xalay. Niman baana soo aad loo soo dhaweeyey oo marti qaaday oo gurigooda la dejiyey oo sariir la dejiyey oo cunto noo kariyey oo maasha Allah. Aan Cabdulqaadir iyo Cabdullaahi, baaraka Allahu fiikum, idinkana aad baan idin amaanayaa. Reer Halifax waxaan ka qaadanay message iyo fariin nimankaas, marka waa idinku faraxsannahay aad iyo aad, insha Allahu tacaala. Waa safarkii ugu horreeyey. Waxaan u malaynayaa inuu safaradu badan doonaan halkaan lagu imaanayo, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kelmado yar ka idhaahdo siyaasadda. Siyaasaddu maxay tahay? Siyaasaddu maxay tahay? Ma huwa siyaasa? السياسة ساسة يسوسو، ايش معناها في الإسلام؟ What is it? The Prophet صلى الله عليه وسلم said in hadith, كانت بنو إسرائيل تسوسهم الأنبياء والرسل، كلما هلك نبي بعث آخر، ولا نبي بعدي، لا نبي بعدي، وإنما العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، إنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذه بحظ وافر، أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Siyaasadda halkaasuu dhigay Nebi Maxamed sal lla ly slam. Wuxuu yidhi siyaasadda reer Bani Israa'iil waxaa gacanta ku hayn jiray ambiyada iyo rususha. Markii nebi dhinto, nebi kalaa loo soo diri jiray oo meesha ka sii qaada oo dadka iyo noloshooda iyo maarayntooda iyo maamulkooda isagu iska leh. Markii mid dhinto, mid kale. Anaa hadda ugu dambeeyey. Maadaama aan ugu dambeeyo, wuxuu ishaaray oo sheegay culimmadu inay yihiin dhaxalkii ambiyada. Maadaama aan nebi ka dambeeyo, yaa booskii gelaya? Culimadaa gelaysa. Mar kasta oo ma garanaysaa hawl iyo siyaasad iyo laga hadlayo, horta waa inaynu sidaa u fahnaa shaqadii cilmiga iyo culimada inay tahay, shaqadii diinta inay tahay. La rabana dadka ahlu diinka ah inay fahmaan siyaasadda sidii looga qaybgeli lahaa, dadka loogu dhiirigelin lahaa. Maxaa yeelay, sidaan hadalka luqadda Ingiriiska ku sheegay, ama miiskaad saarantaho waa lagu cunaya, ama miiska wax ka fadhidaa waxbaad ka cunaysaa, waxa la cunaya labadaasa ka cunaysa. Waa saddexaad noloshaadoo dhan. Rag baa intay qolal galaan go'aan ka gaaray. Waa qolada hadda albaabkoodii aan furannay oo jabsannay oo Cali inuu ka qayb geli doono legislator legislationka. Qolada sharci dejinta waddanka ayaa waxay dejinayaan sharciga adiga lagugu dhaqi doono. Askarigu wuxuu ku socdaa, judge-ka maxkamadda joogaa ku socdaa, lawyer-ku xafidaa oo bartaa oo ku socdaa oo ku shaqeeyaa. Warqadaha cadcad nimankaana waxay ku qoraan ayuu ku socdaa. Judge-ka iyo askariga iyo lawyer-ka iyo kuwa maxkamadda jooga iyo cid kasta oo sharciga fulinaysa, sharciga ay fulinayso waxaa lagu soo qoraa aqalka aynu hadda Cali ku darsannay. Marka inaynu halkaa ku badanno, ma danbaa inoo ku jirta mise waxbaa ka qaldan? Danteennii baa halkaa ku jirta, soo maha? Inaynu sidaa u fahanno, carruurta saa u fahamsiino, generationka soo socdo dhalinyarada ku taageerno, ku kaalmayno inay ka qayb galaan aragtida saxda ah oo diinta Islaamku wata. Laakiin aragti khaldan baa jirta. Wadaadka maxaa siyaasad ka galay?
Oo waaba naga boobeen. Intay naga boobeen oo aan iyaama uga aamusnay bayna iskaga baashaaleen. Not anymore, guys, not anymore. Baasha waa isku haysanaa hadda. Annagana waxaa la ka rabaa si cilmiyeysan, xigmadaysan, degan, xabad iyo qori iyo feer iyo laad aan ahayn, cilmi ku dhisan, inaan annaguna siyaasadda ku maamulnaan aan ka raba, oo khaasatan meelaha Muslimiinta ay degan yihiin ama dadka Muslimiinta ay degan yihiin. Dee yaa la dhiilgaraynaysaa? Muslim baa la dhiilgaraynaysaa? Ma gaal baa is haysaan? Maxaa qoriga iyo balaayada iyo keenay iyo rasaasta iyo xabadda iyo dilka? Yaa is haysaan? Nin Muslim laa is haysaan, fikir baana isku haysaan. Sax wax u toosi, fikirkiisa bedel. Halkan inuu ninkaasi fadhiisto, soo ma inaan isla garan inay danteennii tahay? Macnaheedu wuxuu yahay ninkani shaqada uu hayo ma aha shaqo uu shaksiyan wax ka raadsanayo. Markaan hoos isu waraysanay, mushaharkiisii buu in badan oo ka mida jaray. Hadda waa lacag badan oo haddaan idiin sheego waa xanaaqaysa bukdiin baa mushaharkiisi ka go'ay. Kow, labo, retirementigiisii oo qarka u saaran oo ogtii 20 sana laga shaqeeyaa meelaha, 17 sano maraya buu tuuray. Khatarta iyo riskiga uu galay, wuxuu ku talagalay inuu risk gareeyo noloshiisa si uu adinka wax idiin taro. Ajri iyo xasanaad baa uga socda. Waa amar Ilaahay. Sidaa in la ogaadaan, sidaa in la ogaadaan. Yani waxaa laga rabaa hadduu rabo retirement inuu ka helo shaqada cusub inuu mar labaad guulaysto. Maxaa laydinka rabaa marka innaga? Inaan hubinno inuu ninkaasi mar in order to pay him back, he lost a lot. He lost a lot and sacrificed a lot and compromised his well-being, personal well-being, for us not to be in the menu anymore. Therefore, we have to promise that Ali will be in the legislation many times to come and many years to come, inshallah ta'ala. Okay? Promise me that. Albaabada garaacaysaan, warqadaha qaybinaysaan, donationkaa bixinaysaan to the maximum. Waxbaan idin fahamsiinaya siyaasadda Canada, wax idinka fahamsiinaya. Wadaadada haddaa u qabteen inaysan siyaasadda wax ka ogeyn, wax badan baa la socdaa. Wadaadadii hore maybe, laakiin annagu waa la socdaa. Maxaa ka mid ah? Halkan waddankan waxaa lagu shaqeeyaa waxa la yidhahda fundraising. Saa la socda fundraising. Siyaasiga markuu fundraising sameeyo, akoon baa waxaa looga furaa baartiga iyo xisbiga uu ka mid yahay baa akoon looga furaa si loo arko inta uu lacag uruurinayo iyo inta uu qof gaaray. Qofba qofkuu ka lacag uruurin badan yahay, kursigiisu waa guarantee. Warkaas ma maqlaysaa? Qofba qofkuu ka uruurin badan yahay, qofba qofkuu ka cod badan yahayna uu ka awood badan yahay. Hadhow marka la tago miisaska wasiirada iyo dadka madaxda laga dhigo oo jaranjarada kore la geeyo, waa dadka awoodda ku soo galay baarlamaanka. Marka waxaa laydinka rabaa aan yaraano, laakiin haddaan quality muujino oo lacag aan ka buuxino khaanadda dowladda ama maamulka Liberaalka aan ka buuxino, oo qof walba uu maximum intuu bixin kara bixiyo, sida ay sameeyaan communityyada qiimaha ugu fadhiya. Waxaa jira meelaha laga campaign garay, communitya aan laga campaign garayn marka oo la ogyahay codkooda meeshu aaday. Waa inaan gaarnaa heerkaas qof walba oo adult inuu bixiyo lacagta ugu badan. Waa dhowr kun, lacag badan maaha. Waxaa laysoo ogolyahay ma badna, lacag badan looma ogola qofka inuu bixiyo, sababtaa hadduu qof walba lacag badan lagu gelayo meesha waa la iibsan lahaa baasha. Dad billionaires jira, lama ogola. Si loo xadido lacag xoogaayo dhowr kuna, I think laba kun iyo dhowr boqol inay tahay baa loo ogolyahay maximum qofku inuu bixiyo. Marka bixiya lacagtaas, insha Allah. Ninkaas waxaan ku soo galo next time isagoo powerful oo xoog leh soo galo, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro oo intiina kale waa aragteen soomaha Cali. Cali oo idinka idin ka mid ahaa oo shalay idiin shaqeynaya masaajidkaan tirtirayo xaaqi, waa nin very vibrant ah. Cali waan aqaanaa, xaggaas baan isku baranay Calgary. Isagaa noo yimid marka hore, annaguna haddaan u nimid. Marka waa payback, Cali, thank you. Ilaa waay wuxuu noogu yimi masaajidka. Markuu noo yimid masaajidka inuu ka shaqeynay, volunteer buu ahaa.
Waa nin u samaysan inuu dadka caawiyo. Marka waxaa idinka rabaa idinkuna, intiina kale, waxaan idinka rabaa inaad ku dayataan. Soo Cali ma samayn? So can you, so can you. Adna waad samayn kartaa. Dhallinyarada weliba, khaasatan dhallinyarada aqoon-yahanka wax bartay. Cali iyaamuhu ka soo horreeyey qoladiina cusub, kuwii halkaan ku dhashayna sidoo kale iyaamuhu kaga soo horreeyey Halifax. What he did, you can do it. Wixii uu sameeyey waad samayn kartaa. Waxaan rabnaa, aniguna waxaan idiin promise garaynayaa, next time oo qof kale idinka win gareeyo waa idiin imaanaya, insha Allah. Adduunka dhankiisa kale haddaan joogo waa idiin imaanaya. Marka insha Allahu tacaala ha la ring gareeyo meel kasta, albaab kasta ha la garaaco, school boardka ha la galo. War may maqlaysaa? School boardka ha la galo, legislationka ha la galo, meelaha sharciyada lagu dejiyo, go'aanka lagu gaaro ka mid noqo. Waa laydinkaga soo horreeyey, laydinkama xigin. Inaad arrintaas iska dhaadhicisaan oo dalka inaad wax ku leedihiin aada iska dhaadhicisaan baa laydinka rabaa kulligeen. Waxaan u malaynayaa warka waa idinku badiyey. Mar haddii background uu samaysmo oo dadku ay hadhadlaan, macnaheedu waxa weeye waa badisay warka. Mise waxbaa jira? Waxbaa jira miya? Ahe, Allah idin barakeeyo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay Cali. Hambalyo mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan dareemayaa you made us proud. Qof dad wanaagsan sumcaddeenna. Hadalka gadaal lagama maqlo miyaa? Waxaan rabaa marka inaan idinku hambalyeeyo. Ninkaani made me proud and I live at the other side of the world. Waddankan waa adduunka barkiisa wey, dhinaciisa kalaan ku noolahay. 3 saacadood baa noo dhexay, 3 saacadood iyo 8 saac, 7 saac oo diyaarada. I felt proud. Anoo halkaa jooga ayaa waxaan dareemay, maasha Allah, finally I am not on the menu. Ma ujeeda aniga lay cuni maayo, cuntada la dalbanaya maayo, dadka wax cunaya ku jira. Aad iyo aad idinkuna inaa intaa dareentaan baa laydinka rabaa. Waxaan filayey hoolka inaad soo buuxin doontaan. Hadda maybe waa yartihiin, aad baa u yartihiin, laakiin hambalyo reer Halifax, waa guulaysateen. Kala sii dhawaada insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Hambalyo. Allah.
Sheekhu runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay. Siduu noo sheegay meel aad iyo Calgary ilaa Toronto markuu imanayay diyaaraddu soo raacay, laakiin Toronto ilaa Halifax oo ilaa 20 saacadood ku dhow ayuu yimiday. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Dee runtii waana barasho wanaagsan. Waxyaalaha runtii ka hadlaynaa community-geena reer Halifax, waxaa loo baahan yahay inaynu aada runtii u fahamno magaalada Halifax. Maalin dhaweed oo xildhibaankaanu sheegsanay wuxuu waxyaalaha uu runtii noo ifabixiyey ama markaanu sheekaysanay, maalihii Toronto ay soo maraysay 1990-kii markii ay Soomaalidu soo gelaysay ayay Halifax hadda soo maraysaa, oo opportunities aada runtii u fara badan baa ka jira. Waxyaalaha markaa community-ga inaynu fahano u baahan tahay waxa weeye inaynu dhulkan waa laynaga soo horreeyo maahane, siduu noo sheegayey, inaynu inaguna waddankan wax ku leenahay. Mar haddaynu citizens ka noqono, inaynu wax badan runtii ku leenahay. Aad iyo aad baan runtii uga mahadcelinayaa. Barnaamijkeenu kusii soconaynaa insha Allah. Salaada cishaaye wax yar baa ka dhiman, hal qof baan siin doonaa intaa salaada cishaaye ka dhiman. Kabacdi salaadaynu tukan doonaa, waan isku soo laaban doonaa. Dhowrka qof ee harsanna hadalka waynu siin doonaa, kabacdina waynu insha Allahu tacaala iska cashan doonaa. Markaa Sheekh Idriis baan kusoo dhameeya. Falyatafadal mashkuur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل، إن الله نعما يعظكم به، إن.
الله كان سميعا بصيرا. إن شاء Allahu tacaala aayaddaas un ayaan doortay oo ku gabagabaynayaa iyo aayadaha ku xigo oo dheer, laakiin waa soo gaabinaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay waxyaabaha laga rabo qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala xukunka uu u dhiibo ama sida walaalkeen oo kale la doorto iyo annaga waxaan ka rababa. Aayaddaas ayadoo kooban wuxuu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad u gudataan ammaanadii dadkii idiin dhiibtay. Saas uu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala, dadkii ammaanada kuu dhiibtay ilaa ahliha. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Dadka markaa kala xukumaysaan ama aad dadka maaragtay hogaaminaysaan, cadaalad ku hogaamiyo, ku xukuma. Marka laba arrinay ay leedahay. Runtii walaalkeen waxaan rabnaa inuu Soomaali u hiiliyo, uuna ugu hiiliyo inuusan u hiilin. Saas waa macnaheed. Soomaalida waxay la mid yihiin ummadda dooratay. Ummaddaas dooratay dhan, sidaan aayadda ka arkaynay, an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, dadkii lahaa. Soomaali miyaa dooratay mase Nova Scotia dhanaa dooratay? Nova Scotia dhanaa dooratay. Marka hiilinteenna waxaa hiilinta uu noo hiilinayo waxaa weeye inuu cadaalad iyo maaragtay sawir fiican uu naga bixiyo, ummadda o dhan si cadaalad oo wanaagsan uu maaragtay ku maamulo, oo cadaaladdii Islaamka iyo wanaaggii Islaamka uu meesha geeyo. Maxaa yeele aayadda waxay leedahay: "Waidaa xakamtum bayna annaasi", xataa muslimiin maaha, dadka markaa kala xukumaysa bini aadam cadaalad u kala xukum. Saas waa macna. Islaamka waxaa lagu sheegay inay yihiin wajacalnaakum wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, waxaa idinka dhignay ummad dhexdhexaad oo ummadaha u dhexeeya. Maxaa yeele cadaaladda iyo leadershipka iyo waxyaabahaas oo dhan waa universal, ma ahan wax maaragtay sidii loo maamul lahaa ummadda maarayntooda. Waxaa la rabaa maaragtay in marka ummadda loo dhexeeyo. Islaamka waa shifaa, sida Qur-aanka Ilaahay ku sheegay, waa Qur-aanka waa daawo. Waxay daawo u tahay cudurrada siyaasadda galay inuu bixiyo ayaa laga rabaa. Nin philosopher ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ku tilmaamay viruska waxa dhaca markii virus ku dhaco siyaasadda. Wuxuu yidhi virus aa galay. Wuxuu yidhi marka siyaasadda maadaama virus uu galay, viruska wuxuu leeyahay dhaqamo ayuu leeyahay. Rag maanta waxaa la joogay dhalinyarana u badan yihiin. Mithaalka soo qaadanaya ciyaaruhu noqon doona. Waxaa arkay Halifax rag maaragta dhalinyaro ah oo ciyaaraha sportska jecel ayaa arag. Hadda markii virus uu dhacay, sportski maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay garoomadii in dadkii mushaahidiinta ahaa, spectatorskii, audiencegii laga waxiyey, sooma aysan joogin. Waxaa soo haray intii ciyaaraysa bas. Siyaasadda adduunka hadda dadka daawasho ma leh. Waxaa waaye intii ciyaaraysa garoonka ku jirta keliya ku jirta kow. Laakiin waxaa dheer siyaasadaha qaar badan oo ka mid a, waxaa dheer intii ciyaaraysay albitrihina waa la dilay. Arbiter ma taqaanaa? Refereegi ciyaartana waa la dilay oo ma jiro xaakim sax oo.